Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Juventus Ronaldo ayaanan ka caajisin inuu isqurxiyo xitaa haddii uu dunida ku jiro xaalad karantiil ah uu sababay cudurka fafmareenka ee coronavirus. Ronaldo ayaa samaystay habjarin cusub, waxaana timaha u hagaajinaya ama timo jare u noqday gabadha uu jecel yahay ee Georgina Rodriguez. Kabtanka Burtuqaal ayaa u muuqda mid ku qanacsan iyada oo saaxiibtiisa ay tinta u jarayso kadib muuqaal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka, wuxuuna uu ku dhawaaqay Siisuu oo ah dabaaldeg uu caan ku yahay marka uu gool dhaliyo. Muuqaalka waxaa ka muuqda Georgina oo tinta u jarayso CR7, waxaana uu soo raaciyey qoraal u dhignaa "Jooga guryihiina isna qurxiya." Si kastaba ahaatee, Ronaldo ayaanan ka tegin in uu dadka ku wacyigeliyo in ay joogaan guryahooda si ay u yareeyaan faafidda cudurka coronavirus. Dhanka kale, kabtankii hore ee Manchester United iyo xulka qaranka England Gary Neville ayaa weerar culus ku qaaday maamulka Premier League sababo la xiriira inay ka daaheen joojinta horyaalka muddadii uu socday cudurka coronavirus. Mustaqbalka horyaalka Ingiriiska weli lama oga kadib markii loo soo jeediyey talooyin dhowr ah ayaa la soo saaray oo ay ku saabsan taariikhda iyo sida loo dhammaystiri doono horyaalka Premier League, kaas oo ay u dabaaldegi doonto naadiga Liverpool. Laakiin Gary Neville ayaa ka faa'iidaystay joojinta horyaalka Premier League si uu u weeraro mas-uuliyiinta horyaalka Premier League oo ka dahay ku dhawaaqista go'aankooda, iyagoo isku dayay inay ciyaaraan wareegyo kale oo dheeri ah. Haddaba Gary Neville ayaa fariintan kusoo qoray boggiisa rasmiga ee Twitter-ka, wuxuuna ku weeraray mas-uuliyiinta horyaalka Premier League, waxaana uu yiri: "Horyaalka Ingiriiska wuxuu wajahayaa dhibaatada coronavirus si aad u xun. Way ka daaheen joojinta tartamada, waxayna qaateen waqti dheer marka la barbar dhigo tartamada horyaalada kale. Waxay isku dayeen inay ciyaaraan hal wareeg oo kale oo dheeri ah iyadoo ay jirto dhibaatada caafimaad ee coronavirus. Waxa ay geliyeen ciyaartoyda xaalad aad u xun. Qof walba oo halkan jooga kuma faraxsana siyaasadooda. Kubadda cagta adduunka waxaa jira dad badan oo leh dano kale oo muhiim ah, kuwaasi oo isu yimaada, laakiin marka uu dhaco wax halis ah, qof walba wuxa uu ka fikiraa naftiisa," ayuu yiri Gary Neville. Waxaa jiri doona baahi loo qabo in wax laga bedelo habka loo maareeyo arrimaha u dhexeeya kooxaha, taageerayaasha iyo ka qaybgalayaasha isboortiga, ayuu yiri halyeygii hore ee naadiga Manchester United Gary Neville. Dhanka kale, kursiga tababarka ee kooxda Barcelona ayaa tijaabinaya xidigo badan oo horey ugu soo ciyaaray Barcelona, ay ku jiraan Xavi Hernandez iyo Rafael Marquez. Labadan halyeey ee Xavi Hernandez iyo Rafael ayaa waxa ay doonayaan inay raacaan wadadii ay raaceen Pep Guardiola iyo Luis Enrique. Daafici hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Mexico Rafael ayaa sheegay inuu ku riyoonayo in uu ku laabto kooxda reer Catalonia ee Barcelona, laakiin waxa uu markan doonayaa isagoo ah macalin, gaar ahaan tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha ka fadhiistay 2018-dii. Rafael ayaa soo xirtay maaliyadda kooxda Barcelona intii u dhexeysay sannadihii 2003 ilaa iyo 2010, waxaana guulihii ugu waaweynaa uu la gaaray ay kala ahaayeen ku guuleysiga UEFA Champions League oo laba jeera, horyaalka La Liga oo afar jeera iyo Club World Cup oo hal mar ah. Haddaba wargeyska Mundo Deportivo ee kasoo baxa dalka England ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waraysi uu bixiyey Rafael. "Waxaan isku arkaa aniga ahaan inaan macalin ka noqon doono Yurub mustaqbalka dhow. Waxaan xiriir weyn la leeyahay halkaasi. Waxaan ku riyoonayaa inaan macalin uun u noqdo Barcelona," ayuu yiri. "Haddii ay suurtagal tahay in aan ka shaqeeyo Mexico, waqti kasta waxaan ku samayn doonaa arrintan si farxad leh, laakiin waxaan u malaynayaa in aan qaaradda Yurub ay tahay meesha ugu fiican ee adduunka kubadda cagta, ayuu yiri halyeygii hore ee Barcelona Rafael Marquez.